Haddaan noogu bilaabo barnaamijkeena dhinaca marka ay noqoto Putin iyo xaaladihiisa, forumkii maanta ee ka dhacayay dhinaca markay noqoto magaaladan caanka ah ee Valdai Discussion Clubka, oo isagu ah muddo 4 ilaa iyo 3 saacadood in ka badan oo Vladimir Putin saxaafadda bulshadii ereyadaasi ka qayb gashay iyo warbixintiisu oo dhinacyo aada u tiro badan kala ahayd, inaanu qaybihii nooga macquula bal aanu maanta kasoo qaadano. Haddii aanu ku hormarno dhinaca marka ay noqoto sababta kaliftay in Vladimir Putin hay-adan dhinaca marka ay noqoto isbahaysiga NATO uu codsaday in Ruushku ku biiro, ay diideen. Diididii wixii ka dambeysay ay NATO gaashaanka u daruurtay arrintaas ay sii kaliftay mawjada aada u waaweyn, mawjadahaasi oo qaybtii dambe keenay in Putin uu taagnaado ama maanta uu ku dhawaaqo in NATO iyadu ahaan marka ay noqoto hay-adaasi oo isbahaysigan dhinaca markay noqoto neocoin iyo wadamadan galbeedku ay ku midoobeen intooda badan, qaarkoodna iminka usoo la cadaynayaan siday ugu biiri lahaayeen, ayaanu waxaanu arki karaynaa inuu taagan yahay. Hay-adani waa hay-ad ka shaqeysa siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka oo qura. Hadafka siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka in la gaaro ayaana Maraykanku waxa uu ku qasbaa dhammaan isbahaysiga NATO ku jiro oo idil, oo danta waxaa wax walba ka horeeyo tan Maraykanka. Taasna waxay keentay, ayuu taagan yahay, in isbahaysigii NATO isaga uu isbuqno gooyo, isagoo hirgelinaya hadafyadii dowladda wadanka Maraykanku ay lahayd oo ay ka mid tahay nidaamka energy ee Yurub, isbahaysiga NATO, Jarmalka, Faransiiska, Yurubiyan badan ay ku jiraan, in tubooyinkii gaaska iyo keenayay wadanka Jarmalka ee Nord Stream 1 iyo 2, madaxweyne Biden bareer cad uu maalin usoo istaagay dariishadayga baxaya, waxaa jirba doonaan biraqa warahu badda iska dhex yaalay dhoqaya bardhow oo ay dhacdo albaabada laysugu laabo warshadihii ugu waaweynaya Jarmalka, taasoo kaliftay in bulshadii Yurub in badan dib banaanka ay ugu soo baxaan oo ay dhahaan noloshan sicir bararku uu sii dheeryahay, siina dheeraatay shaqo la-aanta iyo warshadihii Yurub oo albaabada la isugu dhuftay, iyo Yurub oo aan haysanba goob ay gaas kala soo baxaan oo baahidooda ku xaqabtirtaan, uu Maraykanku ugu bedelay gaas Maraykanka liquefy ah, LNG laga keenaya Maraykanka ama Qatar, laakiin u badan in Maraykanka laga keeno, afarujibaar qiimihii dunida la kala siinayana Yurub laga siiyo, taasoo keentay in Emmanuel Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska, uu yidhaahdo cadaalad ma aha doontii aan kula saareyn ee dhaateed Maraykanow, waa taraa godadkii tubooyinkii Yurub keenaya gaaska dumisay, adiguna aad taagan tahay aniga igaga tood danaha ganacsatada Maraykanka adoo u shaqaynayo in afarujibaar qiimihii dunida waxaa la kala siisanayay waxa aad adigu nagu qasabtay tiraahdo taydaad ku qasbantihiin Yuruba inaad gadataan, afarjibaar naga siisaan qiimaha, haddii kale waxaa qadariyiintaan aad u doonigi kartaan carqalada u keenaa. Iyagana kontaraadyo gaar ayaa la kala siiyey, laakiin waa waxa kalifay waxuu taagaya Putin. Marka toddobaadkan waxaanu arkaynay in xisbigan Olaf Scholz ee wadanka Jarmalka hogaamiya iminka, madaxweynaha wadanka Jarmalka iyo gruubkiisaas, in wadanka Jarmalka xisbiga gacanta midig ee fog uu hadda aada usoo xoogeystay, islamarkaana Olaf Scholz dowladiisu dadku ay ku kalsoonaan ay taagan yihiin siyaasiyiintii isbahaysigan marka ay noqoto madaxda dunidan European zoneku dhammaantood inay la wada daaladhacayaan in dadku aysan rabin, laakiin hadda xukuumadaha ay gacanta ku hayaan waqtigooda hadday dhammaato ay adag tahay inay kusii noqdaan ama ay kusoo noqdaan xisbiyadii fogfogaay ee midigta fog ahaana hogaankii dalka iyo bulshada ay hogaaminayaan, oo dadku halkaas ay u wada cararayaan oy taagayeen war nimankan dimuqraadiyadda waxay sheeganayaan ma naqaan wadanka Maraykanka wada iibiya, annaga maba rabnay aawo annaga horta wadankan Maraykan ma iska leh, ayuu qof walba oo Yurubiyaana maanta ku dhawaaqa. Taasna waxaa keena ayuu taagan yahay marka Mid kalifaysa in NATO danaha Maraykanka oo qura ay ka shaqeyso, xitaa danaha dadka isbahaysiga doonta wax ka saaran lagu tuntay. Yurubiyaanka arrintan Ukraine ay kusoo biirayso Midooda Yurubna waxa uu taagan yahay go-aankaas waa mid u yaala isbahaysiga Midooda Yurub oo ka macno ah hadda Ruushku macno weyn uma arko in ay Ukraine Midooda Yurub ku biirto, laakiin waxaa macno noo leh in NATO ay ku biirto oo danaha Maraykanka ka shaqeynaysa. Marka arki doonaa arrintaas sidai kusii socoto. Iyada naftigeedu sheekooyin kale oo cajiiba ayay qeybta hoose ka wadataa. Balse dhinaca kale, isla arrintan dhinaca markay noqoto qiyaali isu sheega dunidan Yurubiyaanka ee hadda uu Putin taagnaay, NATO waa hay-ad u shaqeyso danaha Maraykanka, wixii doonta saarane wax walba danta qaranka Maraykanka ka weyn, oo Yurub ay la daalaadhacayso in dib warshadaheedii albaabada la isugu dhufto, ayay haddana madaxii isbahaysigan Midowda Yurub, Ursula, haweeneydan yirahdo ama Von der Leyen Ursula, waxay taagan tahay annaga Raashkaanu ka heli, Ruushka oo aan ka heli jirnay koronto raqiis ah, hadduu hadda xirtay blackmailkiisii waa isku dhamaatay. Marka codkeedan jeclaa wax yar in aan idin maqashiiyo si bal waxay ku dhawaaqaysa idinka naftigiinu ah waxay uga fahantaan oo tirahdaan bal waxay
Volodymyr. And thanks to this, we have turned Putin's energy blackmail into an empty threat. Fuels, as you said it rightly so, Volodymyr.
Empty threat ayaan ka dhigno, macnaheedu oo ay tahay uun wax dhibaata ama halisa ama dhiba oo Yurub kasoo gaaray maleh, laakiin waxaa dhibaata ay kasoo gaartay warshadihii Yurub in albaabada la isugu dhufto taa. Laakiin Von der shacabkii reer Yurubiyaanka madaxda oo ahayd u sheegi mayse, waxay taagan tahay jannaanu ku jirnaa, laakiin waxaa la dareemi karayaa nolosha sicir bareed iyo burburka warshadihii Yurub oo aan arki karayno. Dhinaca kale, isla forumka ayaan dib ugu noqonaynaa qeyb kale oo kamid ah khudbadihii Vladimir Putin. Qeybta ugu muhiimsanna waxaa kamid ah dunida galbeedka oo dagaalka Ukraine February 22-keedii, 24-kii February ilaa 22-kii February 2022-ka uu dhahaa dagaalkan sanadii xoogaa ayuu socdaa, laakiin Vladimir Putin ayaa taagan dagaalkan Ukraine ay ku haysay dadkan afka Ruushka ku hadla ee gobolkan dega, goboladan dhinaca LPR iyo Donetska eriyadeedan oo Somali Battalionka dhalinyaradan la yiraah ayba muddo 2014-kii ilaa iminka ay ka dagaalamayeen. Dagaalkan uu soo bilowday kacdoonkii 2014-kii, nimankii Azov Battalionka iyo gurubyo ay wateen oo Naziin ahay ay talada wadanka Ukraine kula wareegeen, dibadbaxyo ay ka shaqeynayeen Nuland islaan la yiraaho hadda la taliyahana madaxweynaha ammaanka qaranka ardaydiisa uu kamid yahay gaarkaas iyo gruub kale. Ardaydooda waa noo joogaan annaga dhinaca siyaasadda markay noqoto, laakiin arrimaha siyaasadda Maraykanka iyadana qeybta dibadda ka shaqeysa oo ereyadaas waagaas ka ahayd qofka ka qaybiya meeshaas rootiga Azov dhalinyaradaas ahaa ee Naziinta een u qaybin jirtay. Xilligaas ayuu foodadu ay soo bilaabatay ayuu Vladimir taagan 2014-kii. Dagaalkan midinta ku yaala maha. Sheekaduna inay sii socoto ayay u eg tahay inta dad af Ruush ku hadla oo Vladimir Putin hadda khudbadiisii maanta waxaa kamid ahayd hadaladiisii mar uu dhahay deegaanka Odessa oo ah dekada keliya ee Ukraine maanta u hartay, inkastoo iminka la duduminayo oo duqeymaad u fara badan ay Raashiyaanku u geysteen oo nidaamkeedii dekedeed uu burburay, laakiin haddana dekadii iyo nidaamkii uu sii jiro. Magacii markay noqoto dekada Odessa oo area caana ah, in Putin uu taagan yahay Ruushka ayaa iskale, oo macnaheedu ay tahay dad af Ruushiyaan ku hadlo, gabagabadiina noqonaysa eriyo aada u tiro badan oo gobollo kale oo cusuba. Ereygii Dimitri Medvedev aan dib usoo xasuusanay inay ahayd in ilaa iyo afar iyo shan gobol oo kale oo Ukraine iminka ay ka taliso dib Raashiyaanku inuu qabsado hadafkiisa ay tahay, oo mawjad kaloo cusub ereyadaas ay kasoo socotay, maadaama Putin isaga naftiisa uu leeyahay waa Ruush Odessa, welina Ukraine ay gacanta ku hayso, furintana way ka fogtaa. Waan idin tusi doonaa mabahaan ereyada Odessa ay ku taalo. Laakiin haddane waxa uu taagan yahay arrintaas isagoo kasii hadlayay in dunidu ay ka xoroobayso, una ugu yeerayo in dunidu ay ka xorowdo isbahaysiga ama xermadii gumaysi iyo sareyntii.
Uu gumaysigu dunidu ku reebay, intii wax gumaysatana weli ay dunida dhex ordayso, isbaysigeedii Naatana uu hogaanka u hayo, Maraykankuna iminka hormuud uu ka yahay, uu taagan yahay: "Gumaystayaalow, xirmada waad igula jirtiine, waxaad samaysiin oo qura marka koowaad waa danta Maraykanka, kadibna dantii dhinaca gumaysigu ay sii socoto iyo xusuustii dagaalkii qabooba iyo xaalkeedu in dunida oo idilba uu taagaya Vladimir Putin waa in laga xoroba lagana soo dhexbaxaa